Human Rights Watch ama ta xuquuqda bini'aadamka u dooda ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku uu joojiyo hubka uu u dirayo Israel sababta duqeymaha cireed ee markaasi aan sharciga ahayn ee soo noqnoqonaya lagu hayo shacabka. Kinaalka 13aad ee Israel ayaa waxa uu sheegay in hadafka laga leeyahay kulanka kabinetka ee berri ay ku kulmayaan uu yahay inay saxeexaan in la gaadho xabajoojin lagu heshiiyo oo ka dhacda markaasi dalkaasi Lubnaan. Diyaaradaha Israel ayaa waxa ay ku gaaf wareegayaan manaadiqda ay Lubnaan ka kooban tahay, mandaqadaha ayay xuuraamayaan oo dul marayaan oo dul hehaabayaan. Diyaaradaha Israel ayaa iyaguna sidoo kale duqeeyey mandaqada loo yaqaano Atayuna ee ku taala Daaxiyatul Januubiya ee Beyruut ee dalkaasi Lubnaan. Duqeymaha Israa'iil way sii socdaan tuulooyinka Aduweyr iyo Kafar Xata iyo Suudar ee koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa waxau qarxinaya guryo badan oo ku yaala tuulada Shumac. Laba duqeymood oo kalena waxay ka dhaceen markaa laba guri oo ku yaala Xaarata Xureyk ee Daaxiyatul Januubiya ee ay shiicadu badan tahay Beyruut. Sidoo kale Beyruut laf Daaxiyatul Januubiya mar kale duqeyn kale ayaa xagga cirka kaga timi. Xagga cirka waxaa kaga timi haddana isla Daaxiyatul Januubiya ee Beyruut markaasi duqeyn kale. Waa xaafadaheeda oo kala gedisan. Wariyaha Almanaar ayaa waxa uu soo sheegay 7 ay ku dhinteen iyo qaar kale oo dhaawaca xasuuqii ka dhacay markaasi Anabiy Shiit ee Buqaac ee ku taala dalkaasi Lubnaan. Duqeyntii ugu dambeysay mandaqada Ashuweyfan ayaa waxa ay markaas iyaduna lala beegsaday guri ay dedegan yihiin, wax digniina iyada oo aanay sii bixin, oo mararka qaar bay diyaaraduhu soo tuuraan waraaqo ay leeyihiin halka ha laga sii baxo oo haddii kale waana duqeynayna, iyada oo bilaa amar ah ayay ku habsaday. Sidoo kale dagaaladii waa socdaan, waa badan yihiin. Waqtigu marka barba marka ka dambeysa, sikaba sika ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambeeya, warku waxay nagu soo gaadhayaa duqeymo iyo halaag markaa halkaa ka dhacaya. Sidoo kale Xisbullah ka dagaalamo koonfurta Lubnaan ayaa waxay iyaguna sheegayaan in ay bartilmaameedsadeen tuulada loo yaqaano Almaalikiya oo xoogay gataallo ah. Israa'iil laftarkeedu waxa ay sheegtay in ay guryo badan ay ka saartay oo xaafadda Qubayri iyo Xadath ee ku yaala Daaxiyatul Januubiya ee Beyruut ee shiicadu badan tahay ee dalkaasi Lubnaan. Siidhiga gantaallo soo socda kadiga ayaa waxa uu isaguna ka laba dhacayaa dhowr mandaqadood oo ku taala waqooyiga Joolaan ee dalkaasi Israa'iil. Dagaalo ba'an baa ka dhacaya markaa Beyt Lahiya iyo Qasaam oo Xamaas ka tirsanna waxay sheegaysaa inay dishay oo dhaawacday 10 askari oo Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale Saraya al-Qudusna waxay leedahay waxaanu burburinay Merkava ay leedahay Yuhuuddu oo soo gelaysa mandaqada Aslaan. Haaretz waxay qortay oo kinaal Yuhuuddu ay leedahay ama joornaal ay Yuhuuddu leedahay, Netanyahu ayaa wuxuu sheeganayaa guulo, laakiin wuxuu kari kari lahayaa inuu gebagebeeyo. Kinaalka 12aad ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in CID du ay diideyso in ay markaas dalab uu uga yimi xagga Netanyahu inuu joojiyo inuu dhiibto markhaatigiisa labada wiiga soo socda, iyadoo lagu haysto waxoogay ah musuq maasuq oo lagu xukumayo. Waa tabtii 2006dii loo qabsaday Ehud Olmert oo la yiri musuq maasuq baad geysatay, kadib markuu ku guuldaraystay dagaalkii uu la galay Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lubnaan.
השם ייקום דמו. הרצח הזה בוצע באיחוד האמירויות.